Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka taagan culays weyn oo shacabka ay dareemayaan, kaasoo ku saabsan in markaan la isugu soo galay guryihii dadku ay deganeen shacabka aanu u diiwaan gashanayn dowladda Soomaaliya, taasoo suurtagal ka dhigaysa in culayska ay ku kordhiso dowladda Soomaaliya. Waxaa la leeyahay xaafadaha iminka dumiska lagu qoray waa dhul shacab uu leeyahay, taasoo muujinaysa culayska arrintan iyo sidoo kale cadaadiska laga fila karo marka la eego sida wax u dhaceen. Ee saad la socotaan, daawadayaal, bilowgii duminta waxay ku saabsaneed dhulka dowladda oo shacabku degan yahay, laakiin arrintu markan way ka guda weyntaa meeshii hore. Waxaanay muuqanaysaa abay u muuqanaysaa in dhinacyo doonaya dhulboob awooda inay sameeyaan ay ku hoos qaraabanayaan, taasoo la dhihi karo haddii aan tallaabo loo qaadin wax ka duwan wixii hore ayaa dhalan kara. Xaqiiq weeyaan. Sida hadda muuqata ama doodda ay ku socoto, marka dib loo milicsado waxaa kuu soo baxaya in fariimihii hore mucaaradku ay direen oo fariintan ay qayb ka ahayd.
Haddii marka maxkamaddii ay dumiskii amreen, haddii booliskii oo dumina, hadduu wasiirkii asagoo ijaar ku jiro waa ka maarma leeyahay, hadduu madaxweynihii lacagtii u dhacee, dalkaasaa lagu joogaa. Dowlad miyaa taas? Waagii hore iska joognayoo qabiilada aan ahaynoo si loo macaamilo la yaqaanaa roon ha oo odayaal iyo xeer beegti iyo wax gar qaada ay jireena roon, laakiin dowlad ku furanaysa oo ku dhacaysa maalintaan bilaabaynaa. Waxaan nidhi hadda waxay maray dhulka dowladda, waxay imaan doontaa maalin dhulaa leedahay oo adiga dukumiinti xaal u haysata yaa lagugu qabsanayo. Dadka way nala yaabanaya, waa ka badbadisay. Aniga Sheekh Shariif aan ahayn waa xasuustaa, waxay dhaheen waa ka badbadiseenoo mucaaradnimaa in la tagtay oo siyaasiyiinaa tihiin. Dadkii horta ku timid horta ayagoo dukumiintiyooda haysta oo sharcigii Ilaahay ku timid, dulmigaa sidii saas ah markaa ku fiirsato walaalkaa dulmiga 10-ka dabaqaa lagaa dumina adigan. Cooshka markii lasoo dumiyo 10-ka dabaq waa la dumina ayadan, wallahi waa dumina, waa la dumina. Ha allan dulmigaa dabeecaddiisida tahayba ya wattaquu muxuu Ilaahay fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Qolo gooni kuma aha, ha waana wada asiibaysaa. Marka waxay ku leeyihiin siyaasiyiin waaye, xukunay rabaan. War xukun ninkii hore aan isku haynana mayo, annaga hasha xukun iskuma hayno. Ha ma Ilaahay ka cabsano, hasha xukun iskuma hayno annaga. Dadka masaakiinta barakicina isku haynaa Xasan Sheekh. War lacagta dowladda iskale qasnada ku shubaa isku haynaa. Haddaa gadaysid waxaan isku haynaa waxaas, waxaan isku haynaa ilmihiinnii ilmihiisina isku xuquuq noqdaan. Sax mise maaha? Inuu kuwiisana dabaqyo u dhiso oo laba milyan uga bixiyo, idinka ilmihiina barakiciyo, ma ilaa xaqiisa? Ilaa xaqiis maaha. Waxay ku leeyihiin saas waa ilmihiina. Nafteenna annaga soo dhigna meeshaan. Lan tanaaluu bira, Ilahi muxuu yidhi xataa tunfiquu mima tuxibuun. Nafta ugu muhiimsan. Beri waxaan diyaar u nahay annaga wixii nagu dhacaa inaan u shahiidnaan diyaar u nahay. Waxa kaloo bixi lahayn maxay tahay? Waxa kaloo bixi lahayn maxay tahay? Ha.
Fariintaas waa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaan qaldaneen, waxau diray xilligii mudaharaadkii ka socda Muqdisho ay abaabuleen ee ku saabsanaa arrimaha dhulka, oo ku sugnaa guriga Cabdi Xasan Cawaale Qaybdida ku yiilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sida marka hadda socota degmooyinka Kaaraan, Waa Beri iyo Cabdicasiis, arrintu waxay gaartay heer shacabku ay quus muujiyaan, masaajidada laga qunuudo, culummadii ay kacaan, hadlaan, kuna dhawaaqaan war sida waa sidee. Wixii la filay wax ka duwan ayaa markaan dadku ay ku baraarugeen.
Xadiidkan, ikhwaani, wallahi xadiid cabsi badan wey. Dadka dhulka ka shaqaysto kun mar xadiiskan hortaada dhig. Nabiga waxau yidhi: man iqtataca shibran min alardi, qofkii goosta ama cabirta ama jarta taakoyn la mida oo dhulka ka mida, dulman, gardaro, xaquma lahan, sharci uma lahan, xoolo dad weeye, u dhacayaa, wuxuu ku dhacayaa magac qabiil, magac awood, magac dowladeed, awood la siiyey, magac ciidan. Qofka qaata dhulowsan xaq u lahayn, cabirta dulman, gardarro. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: طوقه الله إياه يوم القيامة من سبع أراضين.
Maalinta qiyaamaha ruuxa waxaa qoorta looga laalaabayaa oo lagu ciqaabayaa, lagu bahdilayaa toddobada dhul. Dhulkan hadda annaga aan ku kor nool nahay waa midka toddobaad, lix baa ka hoosayda. Qofka cabirka uu cabirto inta ka hooseedana asagaa iskale, yaa ku haysta. Ciqaabtii waxay gaaraysaa toddobada dhul dhan in mitiraadka iyo xisaabta iyo ciqaabta qoorta looga laalaabo. Walaalayaal, dhibaatooyinka jira waxaa ka mida dulmiga, dulmiga dhulka. Qof dhul ou leeyahay, ou xaq u leeyahay, ou sharci u leeyahay, in laga qaato xaraam sharcan waa muxaram, waa dulm wey. Qofka sheegta wuxuusan xaq u lahayn, sharci uusan u haysan, isagaa dhaalima. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiidkan, ikhwaani, wallahi xadiid cabsi badan wey. Dadka dhulka ka shaqaystow, kun mar xadiiskan hortaada dhig. Nabiga wuxuu yidhi: man iqtataca shibran min alardi, qofkii goosta ama cabirta ama jarta taako in la mida oo dhulka ka mida, dulman, gardaro, xaquma lahan, sharci uma lahan, xoolo dad weeye, uu dhacayaa. Wuxuu ku dhacayaa magac qabiil, magac awood, magac dowladeed, awood la siiyey, magac ciidan. Qofka qaata dhulowsan xaq u lahayn, cabirta dulman, gardarro. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: طawaqahu allahu iyaah yowma alqiyaamati min sabci araadiin. Maalinta qiyaamaha ruuxa waxaa qoorta looga laalaabayaa oo lagu ciqaabayaa, lagu bahdilayaa toddobada dhul. Dhulkan hadda annaga aan ku kor nool nahay waa midka toddobaad, lix baa ka hoosayda. Qofka cabirka uu cabirto inta ka hooseedana asagaa iskale, yaa ku haysta. Ciqaabtii waxay gaaraysaa toddobada dhul dhan in mitiraadka iyo xisaabta iyo ciqaabta qoorta looga laalaabo. Walaal, waxaan ka bixi karna maaha, waxaad ka bixi karta maaha. Hantidan iyo dhulkan iyo waxaad aruurine karfan cad baad ka qaadanee. Su'aalaha jawaab muu heli kartaa? Waxaan ugu baaqayaa dadka qaladka ka dhace, qaladka noocaasoo kale uu ka dhacay, Ilahay inuu toobad keenaa. Toobadda waa furan tahay. Arrimaha noocaasoo kale, xuquuqda dadkana Ilaahayow ii dhaaf keliya toobaddeeda laguma aqbalee, waxaa lagaa doonayaa xaqii iyo madlamadii inaad celiso ama inuu ruuxii iska lahay ku cafiyo. Toobadkeen kale ma lahan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ruuxii walaalkii madlamo ay kala dhaxayso, walaalkii uu dulmi u geystay, hadda xalaal ha ka noqdo, ha ka xalaaloobo inta aan la gaarin xilli diinaar iyo dirham aan lagu kala baxayn. Hadda adduunkan dadka lacagay iyo waxbay haystaan oo ay wax ku kala baxaan oo la yidhaahdo wartan u qaado, wartan iga jar, wartan qaado. Xisaabaadka lacaga iyo waxbaa lagu kala baxaa adduunka. Maalinta qiyaamaha maxkamadda Ilaahay waxa dadka lagu kala saaro waa camal saalixa. Maxaa haysataa? Xasanaad. Xasanaadkii ayaa minus plus. Waxaa su'aala, haddii marka horeba xasanaad fiicanna aada lahayn oo xasanaadkii cibaadada aadan ku dadaalayn, hawshaasna aad gasho, xaalkaaga soo noqon karaa? Kiiskaaga muxuu ku dhammaan karaa? Wuxuu ku dhammaan karaa ciqaab iyo cadaab iyo jahannamo, ciyaadan billah. Walaalayaal, dulmiga aan iska dhaafno, dulmiga aan iska dhaafno, aan ka xalaal noqonno. Waxaan ku leeyahay dadka madluumiinta oo dulman, qalbigiinna dejiya, qalbigiinna ha xasilo. Ooyintiinna iyo cabaadkiinna iyo cabashadiinna Ilaahay waa maqlayaa. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan.
Camaa yacmalu الظaalimuun. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Wuxuu kaloo Ilaahay kugu abaalmariyey fursad. Dacwadaada madmuun weeye, garanti waa la aqbalaya, ma la soo celinayo. Ruuxa baryadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryayo, Ilaahay waa ka aqbalaya. Dadyowga kale waxaa dhici karta inaysan damaanad haysan, laakiin qofka madluumka Ilahay waa ka aqbalaya ducada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ittaquu dacwata almadluum, war iska ilaaliya baryada iyo habaarka ruuxa dulman, fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dacwada iyo baryada wax kala teedaya uma dhexeeyaan, samadaa laga soo dhowaynaya. Markaasuu Allah wuxuu leeyay: la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaaraya. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu noqonno, aanu toobadkeenno oo aan dulmiga iska dhaafno. Cadaaladdaana deeqda, wallahi cadaaladdaa ina deeqda. Cadaaladda waa raxmad, waa kalsooni, wax walibuu khayraa lagu helaa. Dulmigana wax walibuu burbura iyo musiibo ayaa laga dhaxla. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, mujtamaceenna waa inaan u sacyinnaa in aan la hadalno, wacyigelinno, xaqa u sheegno, aanan laga gamban ruuxa ogtaho daalimka. Haddaad goobta shaqada ku ogtaha, u sheeg. Haddaad deris aad tihiin, u sheeg. Haddaad gaari karto meeluu jooga, u sheeg, u nasteexay. Sababta waxaa weeye, cuquubada dulmiga laga dhaxlo aakhiro intaan la gaarin, walaalayaal, adduunkaa lagu gurtaa. Qofba qofkou ka dulmi badan yahay, masaa'ibka iyo cuquubada Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka lagu arkay, waxaan la oqoon, cuduraan la oqooni, balaayo la oqoon baa Ilaahay subxana wa tacaala ku sallida.
Waa khudbaddii maanta Jimcada masaajidka Sheekh Cali Jimcaale magaalada Muqdisho, oo markaasi qaadibkii masaajidka uu ka hadlay, isagoo ka hadlay arrinta dhulka, ciqaabta ay leedahay, xanuunka ka dhalan kara, dembiyada la xambaari karo, culayska shacabka la dul saaray, cuqubada ka dhalan karta. Waa xaqiiq marka la eego sida wax u socdaan iyo sidoo kale dhulkii duminta loogu talagala dhulka lagu daray oo shacabku leeyahay, marka la eego inay tahay godob siyaasadeed iyo godob dembi markaasay ku xambaaraya dhinacyada doonaya deegaankan ama deegaanadan la duminayo, la banaynayo, markaasi in lala xiriirinayo amar ka soo baxay dowladda. Laakiin sida hadda xogta ku hayno ee ay la socoto boob ku saabsan dhulka la duminayo dhulka aan ahayn. Sida muuqata, dadka deegaanka qaarkood ayaa si gaara farta ugu fiiqay Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, ee waxaanay xaqiijiyeen in shakhsi ahaan amarkan uu ka yimid dhinaca madaxtooyada oo laga bixinayo noolo oosada dhulka lagu duminayo. Sida marka muuqata, dadka deegaanka dhulka la isku hayo degan waxay doonayaan in arrintaas aysan u dhaqangelin sidii loogu talagalay, laakiin iyagu ay maareeyaan. Waxaad muuqaaladii hore wararkeena ku daawateen qaar ka mid a shacabka oo ku dhawaaqaya inay markaasi dagaalami doonaan, dhagxaan ku dagaalami doonaan. Weliba dowladda dhulkeeda inay la wareegto ceebi kama taagna, laakiin waxa doodi ay ka taagan tahay marka la eego ee dhulka aysan lahayn dowladda oo shacabku ay leeyihiin oo ay degan yihiin in la dumiyo, iyadoo markaasi dumistaas loo nisbaynayo ee dhulkan inuu dhul dowladeed. Waa su-aal u baahan ama waa calaamad su-aal saaran qorshaha dowladda. Haddii aan laga jawaabin oo tallaabo loo qaadana, cuqubo iyo culays ayaa ka dhalan kara. Waa marka la eego xogta rasmiga ah ee maanta taagan. Fikirkaada ila wadaag qaybta faallada. Soo dhawaada.